Bismillahi raxmaani raxiim. Galabnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka galabnimo ee telefishinka Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaana warkeena kooban waxaa ka mid ah dagaal khasaare kala duwan geysta oo maanta ka dhacay magaalada Baraawe iyo lix kursi oo ka mid ah golaha deegaanka oo maanta lagu doortay degmadaasi. Waxaa maanta degan xaaladda degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo ay maanta ku dagaalameen ciidamada ammaanka degmadaasi iyo maleeshiya beeleed kasoo horjeeda golaha deegaanka ee degmadaasi. Dagaalka xooggiisa ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka hoyga guddoomiyaha degmada Baraawe Cumar Sheekh Cabdi iyo hoteelka Nadiir oo maanta ay ka socotay doorashada xubno ka mid ah golaha deegaanka ee Baraawe. Weli ma jirto wax khasaaraha oo laga soo wariyey dagaalkaasi, waxaana degan xaaladda degmadaasi, iyadoona ilaa haatan uusan jirin wax war ah oo kasoo baxay maamulka degmadaasi. Dhinaca kale, waxaa lagu doortay degmada Baraawe ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed lix kursi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi. Guddiga u xil saaran doorashada ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaana ku dhawaaqay natiijada doorashada xildhibaanada golaha deegaanka. Raxmo Sheekh Cali waxaa la tartamay Cumar Cali Siyaad. Raxmo Cali ayaana sidoo kale waxay markaasi kaga guuleysatay shan cod. Kursiga labaad ayaa waxaa ku tartamay Batuule Maxamed Siyaad iyo sidoo kale Rowda Abuu, waxaana Batuule ay heshay markaasi shan cod. Kursiga saddexaad ayaa waxaa ku tartamay Maxamed Cali Yuusuf iyo Xaawo Cumar Muxiyadiin, waxaana afar cod ku guuleystay Maxamed Cali. Kursiga afraad ayaa waxaa ku tartamay Ibraahim Maxamed Abuukar iyo Deeq Cumar Saalax, waxaana shan cod ku guuleystay Deeq Cumar Saalax. Kursiga shanaad ayaa waxaa ku tartamay Cumar Sheekh Cabdi, guddoomiyaha degmada, iyo Aamine Maxamed Abuur, waxaana shan cod ku guuleystay Cumar Sheekh Cabdi. Kursiga lixaad ayaana waxaa ku tartamay Xaliimo Maxamed Cabdulle iyo Muumin Maxamed Cabdulle, waxaana saddex cod ku guuleystay Muumin Maxamed Cabdulle. Soomaaliya oo markii ugu horreysay ka qaybgalaysa shirka halbeega Islaamka oo markii ugu horreysay lagu qabanayo waddanka Sacuudi Carabiya. Maareeyaha hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed iyo wafdi oo hogaaminayo oo safar shaqo ku jooga dalka Sacuudi Carabiya ayaa ka qaybgalay shirka 16aad ee hay-adaha halbeegyada iyo sidoo kale cabiraada Islaamka ee loo soo gaabiyey Ismiic. Maareeyaha guud ee hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed Aadan Xasan ayaa inta uu socday kulanka waxa uu kulamo doceedo uu la yeeshay madaxda kala duwan ee ka kala socda dalalka xubnaha ka ah Ismiic, oo ay markaasi ugu horeeyaan Sacuudiga, Turkiga, Qatar, Nigeria, Masar iyo Uganda. Dowladaha xubnaha ka ah Ismiic ayaana soo dhoweeyey wada shaqeynta ay la yeesheen hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed. Meelaha xoogga la saaray waxaa ka mid ahaa sidii markaasi la isaga kaashan lahaa halbeegyada, cabirada iyo qiimeynta waafaqsan. Taasina waxay Soomaaliya ay u fududeyneysaa siday u heli lahayd koboc dhaqaale iyo sidii markaasi dhoofka waxsoo saarka Soomaaliya u heli lahaa aqoonsi caalami ah. Inta lagu guda jiray waxaa lagu ansixiyey soo jeedinta miisaaniyadda 2022-ka Ismiic, ansixinta dhaqaalaha qasabka ah ay bixinayaan dalalka Ismiic ee xubnaha ka ah 2022-ka ee doorashooyinka xubnaha golaha sare iyo sidoo kale xogayaha guud ee Ismiic ee la qabanayo 2022-ka, doorashadiisuna ay ku eg tahay 2024-ka. Diyaaradda agabyo kala duwan sida oo maanta ku gubatay garoonka diyaaradaha degmada Doolow ee gobolka Gedo. Diyaaraddu sida agabyo kala duwan oo ka baxday magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa ay ku gubatay garoonka diyaaradaha degmada Doolow ee gobolka Gedo, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Diyaaradda u rarneed hay-adda WFP ayaana sida markaasi laga soo xigtay waxay sitay matooro dad shacab ah, waxaana ka kacay dab xooggan, taasoo sababtay inay diyaaraddu ay gubato. Goobjoogayaal ayaa sidoo kale waxay Hiiraan Weyn ay u sheegeen inuusan jirin khasaare nafeed oo ka dhashay dabka ka kacay diyaaraddan oon weli la dimin, maadaama degmadaasi aysan lahayn gawaarida dabdamiska. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaasi ay ku darayaan in markaasi ay jiraan khasaare kala duwan oo soo gaaray qeybo ka mid ah diyaaraddaasi. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu xariga uu ka jaray xarunta la dagaalanka anyaxa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo safar shaqo ku tagay magaalada Qardho ayaa xariga waxa uu ka jira xarunta la socodka iyo la dagaalanka anyaxa ee Soomaaliya oo laga hirgeliyey magaalada Qardho. Madaxweyne ayaa bogaadiyey dadaalka iyo shaqada wanaagsan ay wadajirka ay u qabteen wasaaradda arrimaha beeraha ee deegaanka heer federaal iyo midda maamul goboleedka Puntland iyo hay-adda FAO, taasi oo markaasi sahashay in sidii loogu talagalay loo hirgeliyo xaruntan oo ah markaasi tan ugu weyn ee la dagaalanka anyaxa guud ahaan Soomaaliya iyo sidoo kale gobolka Geeska Afrika. Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, bal markana qodobkii dibadda.
Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa waxay qabsadeen magaalo muhiim ah oo ku taalla waddanka Yemen. Maleeshiyaadka Xuutiyiinta Yemen ayaana qarka u saaran inay qabsadaan magaalada muhiimka ee Marib, iyadoona ciidamada taageersan dowladda ay diyaarinayaan difaacyadoodii ugu adkaa. Haddii Marib oo ku taalla markaasi gobol qani ku ah gaaska ay gacanta u gasho Xuutiyiinta, ayaa waxay dhabarjab weyn ay ku noqon doontaa xulafada Sacuudiga ee uu hogaaminayo ee dagaalka kula jira kooxda ay markaasi Iiraan ay taageerto. Afhayeenka milatariga u hadlaya Xuutiyiinta ayaa waxa uu Talaadada uu sheegay inay qabsadeen degmooyinka Aljubba iyo sidoo kale Aljabal Muraad oo ka tirsan Marib. Tani ayaana sidoo kale waxay ka dhigan tahay in kooxdu ay kala qabsadeen degmooyin muhiima. Warkii koobnaa oo aad kala socoteen Hiiraanweyn TV ayaa intaa ku dhan. Intaan warkaankiisa xiga aynu ku kulmi doonna, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.
Macaamiil, kusoo dhawow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba, si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambar sireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid, macmiil.